Wa as'alu llaha an yakuuna rafiiqii fi ljanna. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa kana ballan qaadayaa ninkaas inuu jinnada igula rafiiqaayo. Hal nin maan rabaa how nabigu calayhi salaatu wasalaam, hal nin mahaan rabaa oo aniga jinnada rafiiq ugula naqdo, meeshaan ka dego igala degaaya oo hal meel ila degaayo, ahlu beytkayga la degaaya waa rabaa. Haddaana aan ka ballan qaadaya inuusan soo dhimanayn oo la taabay aan ka ballan qaadaa. Waa ninma facarcama alqawm shibta, qof nuuxsa karta mal lishiddati albardi waaljuuci waalkhawf. Qabow dadki waa haayaa, cabsidii waa ka waalatay, qaajadii waa ka baalatay, jilbahaya qoortaa la iskashaday, qof nuuxsataa la waayey, walax maqanuna ma jiraan. Aryaan jinno u ballan qaadayaa, soo naqashana inuuna dhiman u ballan qaadaa oo nimankan iisoo fiirinayo male, waa la waayay. Xudayfa bnulyamaan ayaa nabigu yidhi: yaa Xudayfata bna alyamaan, ow idhayo wuri. Faqultu labayka yaa rasuula. Mugga ewel ways qarshay, shibaan iska iro wuri. Haddii rasuulku aniga igu dhawaaqay amaan shib dhihi karaa? Shibaan dhihi waay. Waxaan idhi: rasuulka allow marxaban aan idhi wuri. Faqaala wuxuu yidhi: ukhruj, bax, wandur lii xaalahum, xaalkooda iisoo fiiri, walaa tuxdisanna shay-an xataa ta'tiyanii, fartaadana waxba ha samayni intaad iga timaado. Markii rasuulka au idiraaye, qabowgiina waa layga qaaday, qaajadina waa layga qaaday, cabsidina waa layga qaaday. Wa tilka min mucjizaati alxabiib almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Qabowgii waa deeye, dhaxantii waa daysay, qaajadina waa daysay, cabsidina waa daysay, dadkiiyow dhex qaaday, dadkiiaska dhex fadhiista wy. Fadakaltu waa galo, wajunuud llaahi wariixu wajunuud llaahi tafcalu bihi maa tafcal. Dabaysha iyo ciidamada Ilaahay kuwiisa waxay samaynayaan ma sheegi karto. Laa tubqii lahum kitran, dherey meel u joogi maayo, walxaa ka qaadayo, teenda u dhisnaa meesha walxa isku duubaayo, ratigii waa iska daba kagadooma asoo jejaba, waxau ahay fardihii waa iska daba ka wareegaan ashay jabayaan. Markaasaa Abuu Sufyaan amar bixiyo, waqaala wuxuu yiri: liyandur kullu minkum jaliisahu man jaliisuhu, waa laydin soo dhexgeli karaahe, ninba ninka garabkiisa ha iska fiirsho. Faqultu waxaan ii ninkii garabkaygaaye: man anta, waa nin ma adiga? Faqaala fulan ibnu fulan. Adiga yaa tahay inuusan dhihin, asxaabtu waa caqli badnaayeen. Adiga yaa tahay haddii lagu yidhi hadhow isma qari karti, been lama rabo. Markaasaa inuu yaa tahay, asuu yihi hebel hebel waay, ha aan iru. Markaasaan gacanta ka qabsado wy. Ciidankii wuxuu ihi walxaa ku kaban, dhaxanti waa ka waalinaysaa, waa jaraynayaan, inta damoo ma karaan, inta damoo ma karaan. Haddana Abuu Sufyaan amar u baxshay. Faqaala wuxuu yiri, waxaa kaloo intaas kasii yaab badnay, Naciim ibnu Mascuud nin la yidhaaho ee Bani Khadfaan ka dhashay ayaa nabiga u yimi sal slam. Faqaala wuxuu yidhi: inii aslamtu yaa rasuula Allah, waa soo islaama rasuulka Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxammadan rasuulullah. Ilaahay ama rasuulka Ilaahay markhaati ka kaca inaad rasuul Ilaahi tahay, aan ka markhaati kaca. Maxaan ka qaba karaa hon dagaalka ii dirtay? Qaas markaasuu wuxuu yidhi: inamaa anta rajulun waaxidun, adigu hal nimaata, fakadil canaa maa bastadacta, nimankan waxaad naga lugoys ma ku samay karto, lugoys ma ku sameeyo, waxaad naga khayaane, waxaad isdaba mari karto, saad yeeli kartaye marxabow. Wuxuu u tega Banuu Qurayda, wuxuu ihi: Banuu Quraydow, qad calimtum, waa ogtihiin, wuddii iyaakum, saan idin jecelahay waa ogtihiin, waa ogtihiin inaan khamrada idinla cabi jiroon meel isla joogi jirnay, waana ogtihiin inaan anigu aanan muslimayn maahano. Ha yidhi. Wuxuu yidhi: waxaad la gasheen mucaahado Kacab ibnu Asad ninkii lalahay oo hadoota diidaayo soo bixidda oo u tegey.
Wuxuu yidhi waxaad ballan la gasheen Khadfaan iyo Qurayshaad ballan la gasheen, nimankaasu idinkiidin lamid maaha. Albaladu beladukum, beledka lagu dagaala idinka iskale, fiihi abnaa'ukum wa nisaa'ukum wa amwaalukum, beledkan ilmihii way idinka yaalaan, naagihiina way idinka yaalaan, maalkiina way idinka yaalaan. Walaysuu ka milikum, idinkoo kale nimanku ma ahan. Fa in ataaxu, hadday fursad helaan, intahazuuhaa, waa ka faa'iidaysanayaan. Wain ra'ow gayra daalika, hadday waxaan fursad ahayn oo dagaalku ku xumaada ay arkaana, in shamiruu ilaa bilaadihim, belaadooday u baqanayaan. Wa tarakuukum wa rajulan, ninkay idinka Muxamed idinka isaga kiin dhex baxayaan. Hadday isaga kiin dhex baxaanna, walaa daaqata lakum bihi, awood kuma dhamidiinoo Muxamed idinka kaligiin reer Banu Quraydow kuma aadiin. Ninkaan waa idin hoojinaya nimankaan. Ee hadday dagaalka idinkugu yeeraan, waxaad tidhaahin idinla dagaalami mayno xataa tucduuna rijaalan rahnan min ashraafikum, niman ashraaftiina oo madaxweyntiina annaga nafsiiya oo noo diboosita oo noo rahana, haddaad baqatiin aan haysane dhahyiidin. Hadday idinka diidaan waa idin lugoynayna ogaada. Laqad asharta bira'yay yidhaahdeen Naciim ibn Mascuudow, haddoo ra'yi fiican waa keentay yidhahdeen. Wuxuu u tega Quraysh, waxaad ogsoon tihiin inaan Muxamed aan khilaafsanahay, waxaad ogsoon tihiin inaan saaxiibkiin ahay, inaan mawadda iyo maxaba naga dhacaysa, ma ogsoon tihiin? Ha, waraa isoo gaaray. Laqad ra'aytu xaqan an uballigukumuuhu, inaan idin soo gaarsiiyana xaqa ila naqatee, bal iga dhegaystow. Haye, yahuudu waa ka qoomameeyeen ballankii ay idinla galeen, nabigayna tashi la galeen, waxayna kula ballameen inay nabiga la safan yihiin oy dagaalka idinkaga soo horjeedaan. Idinkuna haddaad dagaal u wacdiin, waxay ku tashadeen niman idinkii idinkamida inay nabiga iyu geeyaan, iyo yidhaahdaan nimankan dildil si kalsooni oo uga helo. Marka hadday niman idin weydiistaan oo dad nool nool nagu soo dhex dara idin yidhaahdaan, Muxameday u sallimi rabaane heeska siino yiri. Haddii war yaab la waa yidhahdeen. Kuwii kalow sidoo kale ku yidhi marxabbay dheheen. Abuu Sufyaan wuxuu yidhi cawada sabti waaye, cawadaan oo sabtiyo cawanimaan Muxamed weerar ku qaadayaa. Bani Quraydow soo dira, dagaal u soo diyaar garooba. Faqaaluu waxay yidhi alyawmu yawmu sabti, horta beriga sabti waayo, dagaal ma gelayno, dadkii naga horreeyena ma geli jirino, sabtigayna waaye, heerkii galana waa ogtihiin, kunuu qiradatan khaasiciina, daanyeera in laga dhiga waa ogtihiin oo la yidhi saas ku dhacday. Annagaa sibdi ma dagaalamayno, haddow dhammaadana dagaal idin la geli mayno, xataa tucduunaa rijaalan min ashraafikum rahnan, niman rahana oo madaxdiina oo waaweyn idinkoon gacanta noo soo gelina, dagaalna idinla geli mayno ay dheheen. Kiyaa u meeriyey warkii haddou nimanki gaaray oo Abuu Sufyaan loo sheegay inay dhaheen niman noo keena nool nool, yidhaah yidhi wallaahi maa qaala, wuxuu yidhi Naciim ibnu Mascuudin laxaqun, haddaba wuxuu sheegay rumay naqdeenow. Ayagana waxaa loo soo faray wallaahi laa nucdiikum rajulan waaxidan, hal nin idin sii mayno ee haddaad dagaal diyaar u tihiin soo baxa. Aasay yidhaheen in darasatkum alxarbu, xarbadu hadday gowsihii idinku qaniinto, turiiduuna an takhrujuu ilaa inaad an tahrabuu ilaa bilaadikum, beldaankiina inaad u carartiin aad rabtiin, waana idinla dagaalami mayno haddaad noo keeni weysiin, idin sii mayno hal nin haddii la yidhi. Ay yidhahdeen Naciim ibnu Mascuud ununkuna warkau noo sheegay inuu run yahay muu jeedin, haa iyo haa. Dadkii fakhadala allaahu baynahum, ilaahay dhexdooda u kala khasaariyey, lama isku ra'liya ma laha. Bani Khadfaan meelay fadhidaa, Qurayshuna meelay fadhidaa, Bani Qurayshana Quraydana meelay fadhidaa.
Abu Sufyaan marka waa khudbey, wuxuu yidhi: wallaahi maa kunaa fii maqaam la joogi kara ma joogno, maa kunaa bidaari muqaami, guri lagu nagaa kara ma joogno. Qad halaka alquraacu waalkufu, ratinama no geelna nooma dhaqno, waa halaagsamay. Waxaa dilay waxaan iska daba ka rogaay cirka inay wax u qaadaan, malaa'igaa lasoo diro dibraysa geeli oo ka jajabaysa iyo fardaha. Markaasuu yidhi: geelna waa le'da, fardana waa le'deen, annagana baahiyaana dishay, qabowna waa arkaysiin, Ilaahay wax nagula soo dirana waa aragtiin, meel la joogi kara ma laha. Banuu Quraydana ballankii waa iiga baxeen oo waxay yidhaheen igaar nool nool isii, fa inii murtaxilun, anigu waa iska raranayaa, ee fartaxiluu, Qurayshay rarta wuri, geelaha la wixii gaadiidoo fuula haysta ha fuulo. Wuxuu yidhi: waxaan fiirinayaa Abu Sufyaane ratigiisoo jilib xiran oo wuxuu yidhi dug ku yidhi ratigyow fuulo, qof muslima amba gaaladiisa oo jilib xirkuga soo furayso waay. Ratigyaa saddex ku joogsada, ratigiyow kacshay, saddexou ku joogsaday, saddexdou ku joogsada jilibna.